Maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo ilaamaha amniga oo iskaashanaya ayaa waxay kulan la qaateen dhammaan maamulada xaafadaha degmada Luuq, maamulada IDPs-yada iyo maamulada tuulooyinka hoos yimaada degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaana kulankan uu ahaa sidii laskaga kaashan lahaa islamarkaasina loo dardargelin lahaa xaaladaha amniga gudaha degmada Luuq iyo tuulooyinka hoos yimaada degmada Luuq ee gobolka Gedo, iyadoo maalmahani kooxda Al-Shabaab ay dhibaato badan ay ka geysanayeen deegaanada hoos yimaada degmada Luuq ee gobolka Gedo. Maamulka gobolka iyo maamulka degmada Luuq ilaamaha amniga ayaa si wadajir ah goobtaasi kula hadlay maamulada, ayagoona ugu baaqay in ay si wadajir ah uga qayb qaataan adkeynta amniga deegaanada hoos yimaada degmada Luuq iyo gudaha degmada.
Aaminsannahay cadowga Al-Shabaab inaysan ku nooleen deegaanka ilaa muddo waqti iyo meel dheer ma ogi inaysan ku nooleen meelaha dhow aysan ku dhuumaalaysan kar. Waxaa kuu cad inaan waqti walba taagannahay tuulooyinkii eeriyada ee maamulka degmada iyo dhammaan laamaha amniga ee meel walba hor istaagayaan. Meel walba ay ku sugan yihiin annaga waxaa noo go'an inaan ka hortagna qolada khawaariijka ah, iskumana fiicnin mana ogolin inay dadkeena ay qaldaan iyo deegaanka aan ku sugannahay. Khayaaray, xaaladda amniga ayaa maanta iska wareysanaya xaaladaha aan ku sugannahay. Midda kale, deegaanka maasha Allah wax fara badan baa kusoo siyaaday. Insha Allah sanadkan dhexdiisa waxaan gaari doonaa burwaaqa iyo bashbash, maadaama aan joogno xilliyada ugu macaaneed oo waqtiga aan guran lahayn miraha deegaanka ah.
Aniga Faaraxa la yidhaahaa, wax yar yaan ka hooseeyaa dhiisiga degmada. Maxaad ku tirina guddoomiyaha guddiga guurtidaana Hilaac iyo Waaberi oo 10 ah iyo ADBs 14 ahna way hoos imaadaan. Adinka horta amniga waaba ballan qaadnay, Ilaahay baana nagu ogaan, u been kama sheegaa.
Horta amniga in laga wada shaqeeyo waa muhiim, ummadoo dhan bay muhiim u tahay. Qof bili'aadan oo amni la'aan noolaan kara ma lahan. Hadduuse amni jirin nolol ma jirto, waxbarasho ma jirayso, ma jirayso as-aas noolal ma jirayo. Amniga inaan ka wada shaqayno horta annaga diyaar baan u nahay.
Intaadu noo sheegay inaan ku dadaalno oo dhibaatadii dhacdo aan keenno waa ballan haddii Ilaahay idmo. Nin kutub mari iyaan xisaabanahay maanta. Haddana waxaad ogaanaysaan amnigaas wixii dhibkiisa annagana waa dhibkahayn. Waxaad ku salaaman tihiin inin marna aan hakanin wax alle wixii annaga aan aragno gacantaan idinku soo saaran.
Laakiin maanta emergency waay, waxa aan ka hadlayna muhiimna, shayga u muhiimsan aan ka hadlayna amniga waay. Qofkana Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Qur-aan ka hadlaya, qofka waxa ugu horreeya Ilaahay uu ka hadlay amniga waay. Nabiga wuxuu yidhi: "Allaahuma inna nasaluka amnan wal iimaana," uu yidhi. Iimaankii amniga laga hormariyey. "Allaahuma inna nasaluka amnan wal iimaan" baa la yidhi. Marka shay muhiima waaye amniga, inaan ka shaqaynaa amnigaan iskuun mid la'anna qof walbooba amniga isagay u qusaysaa, danbaa ugu jirto. Intaana tuulo, intaana oo IDP ah, intaana oo qabale baashi ah xaafadeed ah, waxaan isku yeernay waa systemka amniga inaan sugno deegaanka yaga.
Meeshii aan isku xirnaan jirnay sidaas ay tahay inaad aqliga shaqeeya loo baahan yahay. Waxaa idinku codsanayaa, tuulo ha ahaato, degmo ha ahaato, wakhtigii la iska faa'iidaysanaya la joogaa, wakhtigii wax kasta maaragtay cadowga ay ka faa'iidaysanaya ee taaganta in aad caloosha aad xiritaan, nabadgelyadii aad u istaagtaan. Waxaa waye waddadii ay furneedoo maaragtay lagu socday. Maxaa waxaad rabtiin dowladda markii waddanka qabsatay baa nabadgelyo darra ay maaragtay imaadeen rabtaan miya? Wax ceebtaas inay dowladda u soo imaado ma aha. Dowladda aad soo gudbisaan wixii aad aragtaan, aad soo gudbisaan. Inay cadow halkan oo ka adeegto oo maalin alla geliyo baabuurkii halkaan ka baxo oo ka xabadeeyo oo maaragtay shacabkii halkaan ay ku dhammaadaan oo maalin alla geliyo haddii tuuladii afkeeda maaragtay la gaariba horey maaragtay cadow gacanta ka dhigay oo dadkii ay sheeganayaan dowladdii maanta aan raacsannahay ay leeyihiin, ay waddankii ay joogaanoo mas'uuliintii ay joogaan ay maaragtay ka soo jawaabi waayaan. Waxaa waye arrinta ayada waa ayaan darro waay, midda ayada ayaan darro waay. Haddii ay dhacdo arrinta ayadee dadkii oo qaabka asagaa u shaqaynayay shaqadii ay maaragtay ay ka joogsadeen, maamulku waa ka tashanaya, amarba maaragtay ay qabaan inay ka tashadaan go'aankaas dad la shaqayn kara inay maaragtay ay sameeyaan.
Cabdinuur Shableeye Xasan Cabdinuur Shiki, Raadi i TV-ga Koonfur Galbeed, degmada Luuq Ganaan ee gobolka Gedo.